144 in ka badan ayaa aqoonsatay. UNESCO ayuu yaalaa. Marka haddii sandalad xad loo sameynayo sandaladaha Somaliland ka dhisan, marka qabiil kasti qabiilada Somaliland dego oo dhan sandaladahoogu Etoobiya wada degan yihiin, inuu ku dhiirado u sabab ah oo u sababay rag la shaqeynaya. Saddexdii ga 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 ee kasoo yeedhay ee Cabdalla Sandheere, oo aan kow ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn.
Sumadeeniyey, dhaqankeeniyey, sitidaydiyey, saylacdii gubaneed, saldhigii Jabuutay, diridhabaseedii sibirta ku taalay, sooyaalkii ma raacnaa, saxdii ma u noqonaa? Abal hubeheyay, abal hubeheyay, abal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aad baa inii salaamay walaalaha akhyaarta, asxaabta dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Walaalkiin Cali Dhaqan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Ninkay u tahay galabna galab annagoo kale, ninkay u tahay duhur duhur wanaagsan, ninkay habeen u tahay habeen wanaagsan wanaagsan waqtiga uu videogan kusoo gaadho. Videogani waxa aan rabaa in aan kelmad aan isdul taago, un baan rabaa inaan gudbiyo. Misaajkaasina waxa uu daba socdaa gafkii laba waxaa la wadaagay ee kasoo yeedhay ee Cabdalla Sandheere, oo aan kow ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn. Inuu Cabdalla Sandheere uu ku dhiirado uu saldanada beesha uu aflagaadeeyo, uu kow iyo laba iyo saddex aanan ahayn. Wixii la qarinayay ee markii hore qarsoonaa oon horey iniigu sheegay aniga ka aragtidayda ahaan, anu markasti waxaan ka hadlaa aragtidayda, iyo hadda soo ifbaxaya oo intii ugu horreysay hadda wataas afkiisa ayuu ka dhawaaqay. Intase qarsoon ayaa ka badan, sababtoo ah horey waxaan anigu bartan aan ugu soo gudbiyey oon ka hadlay oon sheegay waxaana inuu yahay wax xukuumadda Ciro ay wadato, cid kalena dabada ay kasoo riixayso, waa tii un weeyaan. Marka inuu ku dhiirado Sandheere inuu saldanada uu aflagaadeeyo, inuu caayo, inuu beel idil oo Soomaaliyeed inuu u gafo, waxaa horta inuu ku dhiirado u sabab ah oo u sababay rag la shaqeynaya. Saddexdii ga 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 iyo inta oo weliba dhalinyaro qaarkood aan garanayo oo dad wanaagsan ahaa markii hore markaan wax wada baran jirnay, laakiin hadda aad moodid inuu qaarkoodu damiirku ka dhintay. Soomaalidu reer kasti oo reeraha Soomaaliyeed ka mid ah, ama si kale haddaan kugu dhigo, qabiil kasti oo qabiilada Soomaalida ka mid ah sandaladiyuu leeyahay. Cabdalla Sandheere intuu sandalad idil uu u gafo, waxaan aaminsanahay wax isaga oo kale hatay ku kooban mahay, laakiin waa wax laga soo shaqeeyay. Inuu la hor yimaado miidiyaha lasoo fadhiisto oo sidaa aad wada dhegaysateen, aad wada aragteen, dhegihiina iyo indhihiina aad ku maqasheen, oo ummadda ula hor yimaado, wax isaga ka yimiday oo isaga ku kooban maaha. Waa wax ay xukuumadda maamulka Somaliland, Ciro iyo inta ku xeeran ayay kala qayb tahay weeyaan. Laba, ciddan la aflagaadaynayo ama sandaladan la aflagaadaynayo ee laleeyahay xadka loo sameeyey, sandaladaa kasoo jeeday oo iminka ahaan aan rabin inaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan idhaahdo, laakiin mustaqbalka ay iska soo bixi doonto, dadkuna indhaha isha ay ku hayaan oo ay ka warqabaan. Raggaas marka laga yimaado saddexdii gaaga way iman doontaa, iyagaana u sababay inuu ku dhiirado. Marka haddii sandalad xad loo sameynayo sandaladaha Somaliland ka dhisan, marka qabiil kasti qabiilada Somaliland dego oo dhan sandaladahoogu Etoobiya wada degan yihiin. Imaa Bursun degan, inbaa Faafan degan oo Bursuntu ay Faafantay hoos tagtaa, inbaa maxaa la yidhaahdaa Xarshin degan, inbaa degan maxaa la yidhahdaa Afdheer, inbaa Jigjiga degan. Marka hadalkaasi wuxuu ahaa hadal aan meel loo dayin, hadal wuxuu ahaa gaf reer beel sandalad idin oo 144 waddan ay aqoonsadeen. Hadda u fiirsaya, 144 in ka badan ayaa aqoonsatay oo garanaysa oo og. UNESCO ayuu yaalaa oo intaa oo waddan ayaa saxeexday oo aqoonsatay. Kaad u gafaysid sandaladda aad u gafaysid waa taa weeyaan. Soomaalidu waxay ku dhaanto walaalow macaanow ma jirto. Walaal gar baan kaa leeyahay, iisoo geed fadhiiso, wax ka wanaagsan oy Soomaalidu istiraahdo ma jirto. Walaal gar baan kuu leeyahay ee iisoo geed fadhiiso. Waxay dhashay in sandaladii iyo jiritaankii ummad idil la aflagaadeeyo, la caayo. Annagu haddaan nahay aada u gaftay adiga mikrofoonkii ah iyo cidda kusoo dhex martayba hor iyo dabadeedba, sandaladaa waa anagu aaminsan. Annagu waxaan aaminsanahay Ugaas Mustafe meeshaan doonno daafaha adduunka, nin kastaba meesha uu joogo.
Ha joogay, anagu sandaladeeda waa taa weeyaan, ugaaskayga waa kaa weeyaan, oo wax ka dhegaysano oo aan ka maqalno, ama siyaasi ha noqdo, ama siyaasi saaqiday ha noqdo oo siyaasadda ku saaqiday, ama dhuuniqaate ha noqdo, ama horgal ha noqdo, ama ha noqdo siyaasi indhihiisu intaas ay arkayaan mahana wax ka dambeeya aanan indhihiisu ay qaban, ama ha noqdo siyaasi waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ha ugu dariba baankiisa, ama siyaasi ha noqdo adiga aada biilisid, ama siyaasi ha noqdo adiga, maxaa la yidhaahdaa, ku hoos joogo ood wax u tuurtid. Midka kala haatay ee aanan amarka iyo dabka aan ka qaadano waa Ugaas Mustafa. Sandaladeeda 600 oo sano ka hor ayaa lasoo aasaasay, lagu soo caanamaalay. Cid kastaba adduunka waxay ku faantaa wixii dhaxal awowyaashood iyo jiilkii ka horreeyay ay uga tegeen. Annagu jiilkii naga horreeyey, awowyaashay, intaa baan haysanaa, intaas baan haysanaa, intaasna waan ilaashanaa, gar iyo gardarraba. Marka Cabdalla Sandheerow, adiga iyo cidda kasoo dhex martay, jawaabta waxaad ka heli doontiin ummaddaas sandaladaas eeganaysa, ummaddaas xeerka ilaashanaysa ayaa jawaabta aad ka heli doontiin. Halkii aad doonayseen marka aad ku fashilanteen inaad ummadda wada ilaalisiin, nabad ku wada dhowrtiin, cadaalad aad ku ilaalisiin, runta u kala sheeg aad ku ilaalisiin, intii oo dhan marka aad ku fashilanteen, waxaad rabtiin kolba meel inaa xagxagatiin. Shalay waxaad ku faanaysay aniga ayaa xeerka joojiyey, maanta aniga Ciise waxuu iga neceb yahay ma jiro ayaad ku faanaysay. Still weli waad joogtay, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan aaminsanahay sidii oo kale intaad imatid kelmaddii odhan maysid. Taana meel ku qoro. Waxaan kale u sheegayaa markaan ka imaada Cabdalle, sandaladaas ummadda leh ee ilaashata, waxaan u sheegayaa waxaani haddeeta wixii la qaadanayay, indhaha layska tirayay, laga aamusayay, way dhaaftay. Sandaladiina sidaad u ilaashan lahaydeen waxay doonto ha inagu qaadato, laakiin sandaladiina sidaad u ilaashan lahaydeen intii la garanayay iyo baaki baakidii iyo walaal walaalkii iyo sheeko sheekadii way dhaaftay. Qofka hadduu kaa xishoon waayo waa laga xishoon. Hadduu kaa xishoon waayo, aqli kaa qabta oo kaa weeciya hadduu waayo, de waa inuu kaa xishoodo ama waa inuu kaa cabsoodo, labadaa mid un weyn. Marka labadaas midii la samayn sandaladii u taallaa, laakiin Cabdalle iyo intii dabada kasoo riixaysay sida ay doonayeen hadda ayay u socota. Aad baan nii salaamay. Ugaaskaygu ha jiro, sandaladeedu ha jirto. Cid kasta oo sandaladeeda iyo jiritaankayaga ku xadgudubtana iyagana waa lagu xadgudbay. Aad baan nii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.